Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa qabtay banaanbax lagu taageerayay xornimada Laascaano, iyagoo banaanbaxa ka dhigay barxadda magaalada. Dadweynaha banaanbaxa sameynayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay muujiyeen inay garab taagan yihiin dadweynaha Laascaano oo ay Somaliland soo weerartay.
Waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan, israaca. Waxaan leeyahay hartiga kale oo Garawa ka hadlaya, majeertaanka waxaan leeyahay: majeertaanow, maanta tan hadday haysato waa laydin dhidhiyo haaye. Tacsida naga daaya, tacsi ma rabne. Laascaanood fiil bay rabtaaye, ma rabto tacsi joogtaa. Uma baahnin, uma baahnin tacsiya laleeyahay shacab la laynayo. Abta guulaysta, waa guulaysanaysaan, annagu garabkiina aan nahay.
Haddaanu nahay shacabkii reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, waxaanu isugu soo baxnay maanta barxaddii Garowe inaannu shuxuurtayada ku muujinno, ugu soo gurmanno reer Laascaanood, garabkayaga iyo gaashaankayaga ay haystaan cadowga 15-ka sano ku haystay gumaysiga iyo caburinta, kuma sii haysan doonaan. Haddana guusha meel dhow bay maraysaa.
Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto waa salaamaynaa. Waxaan la hadlayaa anigu Muuse Biixi keliya. Ilaahay waxaan ka baryaa mujrimkaas inuu ku rido burnad keligiis keligiis oo ummadda Soomaaliyeed ee la wadaagin. Haddii kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu masaalaxa khayr siiyo oo Ilaahay shacabkooda burcad isu mariyo bogooda oo ay heshiiyaan ummadda. Wiil Soomaaliyeed la dilo ma rabno, wiil Soomaaliyeed la dilo ma rabno, oo laa ilaaha ila Allah le ma rabno. Muuse Biixi isagaa soo diray. Ilaahay Muuse Biixi naga qabto.
Waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, laakiin iminka ku sugan magaalada Laascaano, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Shan magaalada Laascaanood Somaliland waxay qabsatay 2017-kii, 2007-dii. Intaasna dadka waxay ku haysay maray madaxa u soo duubato oo dadka waxgalka ah, culimmada, ganacsatada ay layso oo tiraada lama yaqaan wixii dilay. Markii shacabkii kaceen oo dadkii ka kaceen arrintii oo ka dhiidhiyeenna, dadkii shacabka ahaa oo maatada ahaa oo carruurta ahaa oo hooyooyinka ahaa baa waxa weeye tignico ay ku laysay, oo waxa Laascaanood ka dhacayay iyo gumaadka ay Somaliland ka samaynaysay oo SNM ka samaynaysay waa la arkay, adduunka o dhan waa laga arkay. Marka waxaan leeyahay xalayna wixii ka dhacay Laascaanood waa la ogaa in laga saaray jamhadda Somaliland ee Soomaali diidka ah. Waxaan leeyahay waa intaasoo looga sii dhowaadee dagaalka ha la wado.
Xalay ayay ahayd markii magaalada Laascaano laga saaray Somaliland, iyadoona shacabka iyo deegaankaasi magaalada Laascaano iminka ay xaaladoodu degan tahay. Musabcadaani, Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.